Heshiiskii guddiga tubooyinka iyo ballaarinta Hargeysa ayaa saaka qalinka ku duugay heshiiskaasi. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii shirkadda Ludwig Pfeiffer oo fadhigeedu yahay waddanka Jarmalka ay ku guulaysatay dhigidda beebabka gudaha Hargeysa, sidoo kale barkadaha ku lamaan ee uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW, islamarkaana qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee muddooyinkii laga soo gudbay shaqadiisu soconaysay, ayaa waxaa xilli hore oo saakana gudaha Hargeysa lagu kala saxeexay heshiiska kama dambaysta ku aadan dhigidda beebabkaas iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysa xayndaabka xarunta guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ku leedahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si wada jira saaka uga soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, la taliyayaasha wakaaladda, injineerada kala duwan ee wakaaladda, mas'uuliyiin ka socotay dowladda hoose magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ee sidoo kale madax dhaqameed dhankooda qayb ka noqonaya diyaarinta goobaha loo qorsheeyey dhigidda beebabkaasi iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan. Waxaana barbilow halkaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad kooban ka bixiyey goobaha kala duwan ee loo qorsheeyey mashruucan injineer Xuseen iyo sidoo kale injineer Khaliif oo labadooduba ka mid a injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa.
Berkadda u horeysa waxaa lagu biirinayaa berkadeennii hore sheedaha ku taallay ayay berkadda ugu horeysaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Berkadda labaad waxay ku taallaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dhagax ayay iyaduna dhacaysaa. Berkadda saddexaad waxay ku taallaa Manhal cisbitaalka dabadiisa, waa berkadda saddexaad. Berkadda afraadna waxay ku taallaa Daami oo Karinta Daami meesha la yidhaahdo ayay insha Allahu dhici doonta. Berkadda shanaad waa berkad iyadu koreysa oo haddii la midamka la yidhaha meelaha loo baahan yahay inay gaadhsiiso.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, oo sharaxaad kooban ka bixiyey maraaxilkii ula soo maray hirgelinta barnaamijkan iyo sidoo kale rajada ay qabaan ee ku aadan in magaalada Hargeysa maruna hesho biyo ku filan.
Weeyaan muddo badan baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contractka la saxeexo amba heshiiska mashruuca la saxeexo, waxaan rajeynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib, marka Hargeysa gudaheedii laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxyaabaha waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifo Hargeysa la keeno sida kale atee lagu qaybin karaa, amba siduu injineer Khaliif hadalka u dhigay saxda ah, weelkii loogu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan wey. Amba ha yaraadaan biyahaasi amba ha badnaadaan, weelka loogu qaybin karaa biyahaas waa mashruucan. Marka mashruucan oo muddadiisu tahay oo runtii waa shaqo ballaadhan oo dee caasimadoo dhan baa laga shaqeynaya. Marka caasimadoo dhan laga shaqeynayo, bibiskii kala duwanaa la dhigayo oo masaafadoodu tahay saa uu sheegay Sheekh Khaliil 149 kilomitr ilaa shan barkadood la dhisayo oo caasimadoo dhan ah, waa hawl ballaadhan. Marka mashruuca intaa leeg qorshihiisu waa 3 sano weer. Saddexdaas sano wuxuu ku fuli karaa uun haddii reer Hargeysa iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranku ee ay khuseyso hawshaasi ay sidii loogu talagalay ula shaqeeyaan.
Iyo sidoo kale Master Slogadan oo ah guddoomiyaha shirkadda Ludi Pfeiffer waxaanu sheegay in dhankooda si weyn ugu faraxsan yihiin islamarkaana uga mahad celinayaan cid kastoo ka qayb qaadatay diyaarinta barnaamijkan. Waxaanu dhanka kale carabka ku dhuftay in shaqadani tahay mid adag, balse dhankooda ay muujin doonaan adkaysi badan iyo sida ay uga go'an tahay in shirkadoodu ay hirgelin karto, maadaama uu sannado badan ay si weyn uga soo shaqaynaysay waddamo ka tirsan caalamka.
This job is challenge job. That means sure it will be a lot of problems, but what is so
Waxaa sidoo kale isla goobta ku hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marweyinde Jaamac Xirsi Gaani iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Sida xukuumaddiinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinnii, waxa laga qabanayaana waa dantiina idinka.
Sheegayaanu inta inkastoo nahay inta tuushka ku maydhata in aynu tuushkaa ku wada maydhano, si aynu ugu wada maydhanayna waa laynoo wada sheegay, cid kasta way sheegtay. Sandaqad hadday kusoo hagaagto, guri hadday kusoo hagaagto, hadday adiga kugu soo hagaagto, qof walooba daqiiqad kaga baydh oo markiiba xamaantaada ka ururso ayaa layna wada yidhi.
Biyahan iminka la gelinayo dee waa projectgaa socda ee haddana maskaxdana lagu sii hayo Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya, dadkiina biyana waan u baahannahay, buurahana annakaa rabna, dee ma soconayso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo gunaanaday kulanka.
Shaquu lahaa ta wasaaradduna way dheeray. Sababta wasiir kastaa uu maanta halkan u yimid iyo xildhibaanada iyo dad badan oo mas-uuliyiini waxa weeye waa muhiimadda uu leeyahay mashruucani. Muhiimadda mashruucani leeyahayna wax ummadda loo tilmaamayo maaha. Muddadii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda, 27-kaa sannadood ee aan dalka joogay, Hargeysa biyaha way ka qaylinaysay. Somaliland oo dhanina biyaha kuma filla. Meel Somaliland biyo ay kaga dheegsan tahay ma jirto.
Gunaanadkana waxaa halkaa qalinka ku duugay heshiiska kama dambaysta ku aadan dhigidda beebabkaasi maariyaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale Master Slogadan, gudoomiyaha shirkadda Ludi Fifer.
Qandaraaskii ugu qiimaha badnaa ee aynu ku rajaynayno inay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay biyo ku hesho, sharaf iyo karaama aynu tahay. Somaliland ha noolaato.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.